Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Superstarka caanka ee Prabhas ee ciwaanada qaadanaya. Sababta waxaa le waxay u badan tahay shirkadda Hombale Films film oo dabcan series taxane ay bilaabaan inuu hogaamiye ka noqon doono. Hombale Films waa shirkadda hadda Hindi ugu weyn markii loo fiirisho inay sameeyeen KGF, sidoo kale Salaar. Hrithik Roshan heshiis la gaaray inuu film u sameeyo taxanaha KGF si wada mustaqbalka. Hadda waxaa leeyahay marka Prabhas inuu sameyn doono u badan tahay sheeko taxane oo Mahavatar ku saabsan, sida lasoo daabacay maantadii hore. Dabcan lagu dhawaaqay in Hombale Films ay ku dhawaaqayeen ama ay si rasmi ugu dhawaaqeen sameynta film weyn oo big project lacaga fara badan gala oo universe ah. Markaan waxaa le ideal qofka ku haboon waa Prabhas. Weliba waxaa le shirkadda Hombale Films iyo Prabhasna xiriir wanaagsan ka dhexeeyo. Maalmihii ugu dambeysana mas-uuliyiinta shirkaddan waxay kulan la qaadanayaan Prabhas, sida ay shabakadaha Koonfur Hindiya ee daabacayaan. Shabakada caanka ee Times of India waxay leeyihin waxay u badan tahay Prabhas haata inuu aqbali doono hogaaminta taxanaha noqon doona Mahavatar Universe, oo waxaa leeyahay film dabcan u badan inuu sheekadiisana cinematic universe tafaaful ay tahay iyo waxaa isku jirto qayaaliga Hinduuga iyo qaab waxaa loo sameyn doona action packed. Markii howlahaas noqotane Prabhas qof ku gaara ma laha. Hombale Filmsna waxaa le shirkadan shalay waxay ahayd shirkad dhankaasi Bangalore ku sugan oo keliya markii la joogo, daawadayaasha qiimo badan, xarunta Karnataka, laakiin hadda waxay noqdeen shirkad India idil ka dhexeyso, sida shaaca laga qaada. Waa mythological theme waaye sheekooyinkaneeto. Waxay noqon doonaa sheeko dabcan ay ku dhawaaqday shirkadaneeto Hombale Films in uu lahaan doono qeybo kala duwan oo weliba qeybo badan oo aan innaba caadi ahayn. Official release calendarka ee ku dhawaaqa shirkadan waxay tahay in waxyaabahaneeto isugu jiraan sheekooyinkan kala duwan, Mahavatar Kalki part one iyo Mahavatarkan waxaa le Prabhas hogaamin doono, sida Hombale Films ee shaaca ka qaada. Sheekooyinkan waxay noqon doonaan kuwo taxane ah. Prabhas waxaa le dhanka awoodda markay noqoto laguma gaaro. Waxaa la ogaa Kalki qaabka uu sameeyey tafaaful ahay iyo qaab scientifically oo horumarsan loo sameeyey. Haddana waxaa le Hombale Films waxay rajaynaysaa sheekooyinka noocaas oo kale inay sameeyaan, ayadoo oo Prabhasna hogaamiyaha koowaad uu noqon doono. Haddii noqoto sheekooyinkan, waxaa le saaxiib waa kuwo qayaali ah oo inta badan lagu yaqaano waxyaabo oo Hinduuga ee dabcan rag dagaalami jira, wax been oo Hinduuga boogtada ku qoran u badan yahay. Saa darteed waxaa le marka hadda Mahavatar series kaaseeto Prabhas hogaaminta qaadan doona. Hombale Filmsna lacaga fara badan ay gelin doontaa, sida lasoo daabacayo. Waxayna noqon doontaa taxanaha ugu weyn waxaa le taariikhda Hindi ee sameeyaan super hero oo tafaaful ah. Prabhasna hogaanka hadduu qabto, waxaa le waxay noqon doontaa awoodda in dabcan Prabhas gacanta uu ku dhigi doono. Laakiin Mahavatar franchise-kan waxaa ogaatiin, saaxiibayaal, Hrithik Roshan qayb ka mid uu sameynaa hadda, sida shabakada Filmibeat ee daabaceysa. Warbixin kalena waxay leeyihin Mahavatar franchise uu noqon doonaa iyadoo qaybo kala duwan laga sameynaya. Hrithik Roshan qayb uu sameyn doonaa, Prabhas qayb uu qaadanaa. Hombale Films waxaa la cinematic universe-gan sida loo sameeyo Marvel oo kale sheekooyinka u sameyso ayay u sameynaya. Hindi waxaa wax ka been badan male, sheekooyin qayaali oo buwaa ku qoran oo waxyaabaha tafaafulka ayaga aaminsan yihiin ayay taxana ka dhigi doonaa. Marka waxaa leeyahay Mahavatar Cinematic Universe-ga hogaanka midna Prabhas qaadan doona, midna waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxaa qaadan doona, sida shaaca laga qaaday, Hrithik Roshan. Wayna fara badan yihiin, ilaa iyo dhowr qaybood noqon doonaa, ilaa 2037 qoran in laga sameyn doono intaasoo franchise oo noqon doono qaybo kala duwan. Hrithik Roshan dhawaan heshiis wuxuu la gaaray shirkadda Hombale Films inuu u sameeyo laba film, Prabhas saddex film heshiis uu la gaaro aysan ku jirin Salaar. Marka labadan odaga waxay u badan tahay inay kala qaadan doonaan laba laba, midna laba qaadan doono, midna saddex film uu qaadan doono. Marka hadalhayntaas aan bal sugan doonaa waxyaabaha ay ku dhawaaqayaan shirkaddan. Kolley waxaa waaye Hombale Films lacagtii hayeen qayaaligaana gelin doona. Beryahan waxay noqotay sheekooyinka mythologyga in inta badanba lacaga fara badan la geliya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka Akshay Kumar wuxuu nasiib can u rajeeyay Kajol, maadaama filimkeeda Ma uu soo baxay maalinta berita ah. Waxaynu isku dhici doonaan filimka Kannappa oo Akshay Kumar muuqaal kooban uu ku leeyahay. Sidoo kaletana Vishnu Manchu hogaamiye K Kumar wuxuu saaxiib leeyahay Kajol iyo seegada Ajay Devgan. Filimka Maana Ajay Devgan produceradu qayb ka yahay. Haddaba shabakada caanka ee Bollywood Hungama waxay daabacaysaa in Akshay Kumar uu u rajeynaya nasiib wacan Kajol filimkan hogaamiye ay ka tahay Ma, Ajay Devgan producer uu ka yahay. Sidoo kale tan laga yaabo muuqaal kooban inuu ku yeelan doono filimada Kannappa iyo Ma. Waxay noqon doonaa kuwo clash ku dhex maraya tiyaatarada, laakiin Akshay Kumar direct clash lama geli doono Kajol, maadaama filimkan muuqaal kooban uu ku leeyahay. Wuxuuna u rajeeyay Kajol filimkeeda nasiib wacan. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay waxaan rajeynaya labada filimba Kannappa iyo Ma inay wada guuleystaan, maadaama ay yihiin laba filim, wuxuu dhahay, daawadayaasha dabcan fariin ahaan ay kala duwan yihiin, qof kastana uu daawan karo, sida uu shaaca ka qaada. Marka wuxuu rajeynaya Akshay Kumar Kannappa oo tafaaful ah in la daawado oo laisku soo baxo, Kajol filimkeedana Ma la daawado, maadaama horror comedy horror uu yahay filimka Kajol, midkaana uu yahay dabcan sheekooyinka qayaaliga tafaaful.
Hinduuga aaminsan yihiin. Laba sheeko oo kala duwan Kumar uu dheh. Marka wixii kasoo baxo waa arki doonaa, laakiin hadalhaynta ayay qayb ka tahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka xidigta caanka ee lagu magacaabo Kiara Advani. Waxaa la sheegay inay hadda sameyn doonto sheeko ku saabsan biopic ee superstaradii caanka laga dambeeya Meena Kumari, sida lasoo daabacayo. Weliba waxaa la Meena Kumari ee wiilkeeda shaaca ka qaaday inay dabcan hadda Kiara Advani wadaxaajood kula jiraan sida u sameynay. Kiara hadda dhawaanay hooyo noqon doontaa, markay kasoo laabatay xilliga hooyanimada ayaa shaqo ahaan bilaabi doontaa. Laakiin bisha Agost waxaa si rasmi loogu dhawaaqa inay Kiara Advani hogaaminta qaadan doonto si ay u matasho shaashada Meena Kumari. Meena Kumari waa ka warqabnaa, superstarad weyn ee laga dambeeyay, aflaan badan oo classic sameysay. Weliba waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd boqoradii murugada. Sheekooyin badan oo waxay sameyn jirto hard hit strong sameyn jirta. Marka Kiara Advani hogaaminta qaadan doonto. Kiara haatan waxay u dhaxday actorka lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Filmo badan iska day sida Don 3 oo kale, mashaariic isaga baxday maadaama uur ay leedahay, dhawaan hooyo noqon doonto. Laakiin waxaa le War 2 u diyaarsan oo soo baxay bisha Agosto. Filimkana sanadka dambe markii ugu sokeyso ka yar ma bilaabi doon, sida hadda shaaca laga qaaday. Waxayna u tahay wax weyn in dabcan daawadayaasha qiimaha badan xidigtan caanka ah ay kasoo muuqan doonto Meena Kumari biopic story ku saabsan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qayb ka noqonaya haddii aan firino dhanka, waxaan ujeedaa filimka Raja Saab oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Waxaa la sheegay bisha July ee kaabiga nagu soo heysa inuu superstarkan dhammaystiri doono, haddana qeybaha ugu dambeeya ultimada filimkan uu duubayo. Raja Saab promodii laga soo bandhigay koobneed innaba caadi qof kastaa ka helay. Sidoo kale tana 5ta bisha December uu soo baxa dabyaaqada sanadkan. Waa mashruuc kale oo Prabhas dabcan la aaminsan inuu blockbuster ka dhigi karo. Superstarkan laguma gaaro hogaaminta, inkastoo fariimihii lagu yaqaano fariin ku duwan uu qaato, horror comedy uu sameynayo, haddana waxaa leeyahay Prabhas keliya ku filan in Raja Saab uu ka dhigay blockbuster innaba caadi ahaan. People Media Factory lacagta 200 karoor iyo ka badan ee galsheen waxaa usoo laaban doontaa hubanti ahaan markii lagu saleeyo goosgooska laga soo bandhigay, teaserkii laga soo bandhigay, saameynta uu yeeshay iyo udub dhexaad filimkan Prabhas uu yahay. Ilaa iyo July shaqada socon doontaa. Shirkadan lacag badana filimka ka gashay, marar kala duwan uu baaqday, shaqadiisii hakatay, xilliga la daawana lagu dhawaaqa dib u dhacay. Ugu dambeyntii laakiin hadda 5 December uu soo baxa. People Media Factory waxaa la ku kalsoon lacag kasta inay bixiyaan in Prabhas dartiisa ay ugu soo laaban doonto. Lacagtana hadda kama cabsan doonaa bixinta kambanigan sida lasoo daabacay. Markaan waxaan soo qaadanaa filimka Kubera. Wuxuu dhamaystay, saaxiibeel, 5 maalmood oo tiyaatarada uu saanay dibad iyo dal. Nagarjuna iyo ninkii lagu magacaabo Dhanush Karaad filimkooda dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 46 karoor bar. Shareka laga helna waa 27 karoor bar, ayadoo marka hore lagu iibsaday Telugu 34 karoor. Sidaa darteed marka ku dhawaad 7 karoor kaga dhiman Telugu, 80% lacagtiisa wuu soo celiyay. Tamil Nadu wuxuu ka keenay 16 karoor, Karnataka 7 karoor ka keenay, Kerala 1 karoor kasoo xareeyay, af Hindi iyo Hindi inteeda kale 2 karoor keenay, suuqada caalamkana 25 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xareeyay, T2B ay ku dhawaaqeen, 98 karoor, inkastoo tiimka filimkan iskale ay soo daabaceen poster ay ku xadheen 100 karoor ayuu filimkan gaaray. Wax farqi ma u dhexeeya marka in 98 karoor uu keenay iyo 100 karoor uu keenay, maadaama 2 karoor wax weyn aysan ahayn. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay dib kaga heleen ku dhawaad 50 karoor. Marka horena waxaa lagu iibsaday filimkan 66 karoor. Saa darteed marka waxaa kaga dhiman oo keliya 16 karoor siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran filimka Kubera, oo maalmaha shaqada xitaa haddii la gudagala si fiican isku celinayo. Day 5 na ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu keenay 8 karoor. Haddana sidaas ayuu ku maraa, saaxiibayaal, 98 karoor, sida shabakada T2B ee shaaca ka qaada. Waa markii la dhaho ganacsigiis dibad iyo dal 98 karoor maraa. Maanta wixii ka dambeeya ama toddobaadka markuu dhamaystana wuxuu ku istaagi doonaa 105 karoor asoo soo xareeyay, siday u badan tahay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka Sitaare Zameen Par aan ku laabanaynaa. Shabakada caanka ee Sacnilk dhankooda lacagaha ay kasoo daabaceen aan eegaynaa mashruucan xiisaha badan. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, filimkan hadda wuxuu soo xareeyay, sida Sacnilk ee shaaca ka qaadeen, 75 karoor lacagta nadiifka ah. Box Office India waxay dhaheen 74 karoor, waa isku mid. Gross moneyga canshuurta ka horna wuxuu keenay 80 karoor soo xareeyay. Suuqada caalamka markii la fiiriyana filimkan weli si fiican uu kaga gadmaa, wuxuuna kasoo xareeyay, sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno, ganacsi gaaraya ilaa iyo dabcan haatan 33 karoor. Worldwide gross wuxuu maraa marka 123 karoor iyo maraa filimka Sitaare Zameen Par. Kuberan wuxuu soo xareeyay 98 karoor, almost waxaa laga badiyay marka 25 karoor sida hadda muuqato. Sitaare Zameen Par wuxuu dhameysan doonaa toddobaadkiis koowaad asigoo keeni doono 135 karoor ilaa 140 karoor intuu udhexeyso ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Aamir Khan marka nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale, superstarka caanka Ajay Devgan maanta wuxuu soo bandhigay poster u gaaray filimkii Son of Sardaar, Son of Sardaar 2 oo soo baxaya 25-ka July. Posterkan waa markii ugu horreysay dhammaan jilayaasha filimka kasoo muuqdeen. Awal kaarta kasta Devgan keliya kasoo muuqanaya, laakiin hadda wuxuu soo bandhigay daawadayaasha qamada tiimka castiga oo jilayaasha doorar muhiima qaadan doonaan. Muddo bil kadib uu soo baxaa ama 25-ka bisha July. Devganna filimkan waxaa ku welisay xidigta caanka ee Mrunal Thakur.
Oo kaalinteeda qaadan doonta, halkaa Vijay Kumar Arora uu director ka yahay, waana qeybtii labaad filimkii Son of Sardaar ee sanadii 2012 soo baxay. Sanjay Dutt waxaa sidoo kale kaalintiisa uu qaadan doonaa, qeybtii koowaadna wuu ku jira, qeybtan labaadna wuu kasoo muuqan doonaa. Sidoo kaleetana markii la fiirsho waxaa ku jira Vinoo Dara Singh iyo Mukul Devna kaalimahooda hore qaadan doonaan, qeybtii koowaad ay ku jireen. Weliba Mukul Dev uu geeriyooday, inkastoo filimkan markii uu dhammaystiray kadib la uu jiitay ninkan. Ravi Kishana ku jiro, waxaa kaloo kasoo muuqanaa Sanjay Mishra, JK Banda ku jiro, Deepak Dobrewala ku jiro, Shactiroole caana gabadha lagu magacaabo Kubra Saida ku jiro, Sharat Saxena ku jiro, Ashwani Kalaskar, Roshni iyo sidoo kale Sohil Mehta si shaaca laga qaaday. Dhammaan jilayaasha filimkan waa lasoo wada daawacay. Filimkan doorar muhiim ay qaadan doonaan, inkastoo Devgan uu yahay hogaamiyaha koowaad, Mrunal Thakurna atirishada koowaad ay ka tahay. Tiimka nasiib wacan leena, ayagana headlineska ayay qayb ka ahayn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan firino dhanka, waxaan ujeedaa megastarka caanka ee Salman Khan, filimkiisa bisha July oo shootingka bilaabay. Waxaa la sheegay budgetka in la xadidi doono oo Salman Khan markay ugu badantahay filimkan 150 crore ayuu ku sameyn doonaa. Qorshahan wuxuu yahay 3 bilood in lagu soo gabagabeeyay. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay, sidaan marar badan sheegnay, sheekadii dagaalkii Galwan Valley, dooxadii ay ku dagaalameen India iyo China 2020, dagaal dhac oo rasmi ku saabsan yahay. Sidaa darteed waxaa laleeyahay hadda marka filimkan budgetka Salman Khan wuu xadidaa si uusan u noqon mashruuc faraha ka baxo. 3 bilyan waa lagu soo gabagabeyn doonaa. Qorshahan wuxuu yahay dabaaqada sanadkan filimkan in la dhammaystiro, kadibna sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa, inkastoo Ciidulfidriga inuu soo baxay in kale aan la ogeyn. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay in filimkan budgetkiisana la xadiday, sidoo kaleetana Salmaan Khanna diyaar u yahay sheekadan ee diyaarta goobihii lagu duubi la diyaariyay. Bisha July ee kaabiga nagu soo dhamaadkeeda la bilaabay, adiga hal bil kadib meelahaas ayaa shaqa ahaan la bilaabi doonaa filimkan sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Venkatesh oo filimkiisa ugu dambeysa ka warqabnay blockbuster ahay, la wada ammaanay. Hadda wuxuu saxiday afar film ayuu saxiday sida shaaca laga qaaday. Taxanihii ugu dambeeyay xitaa Rana Naidu uu sameeyey laga daawada barta Netflix, si weyn loo daawaday. Ninkan 2025 ugu jirtaa superstarkan caanka uu soo laabtay. Sankranthiki Vasthunamna tiyaatarada blockbuster uu ka noqday. Rana Naidu 2 wuxuu sameeyey dabcan film daawadayaasha soo jiito ahay, asiga iyo Rana Daggubati, Arjun Rampal wada sameeyey. Hadda laakiin heshiis wuxuu la gaaray directoro waaweyn, afar film ayuu gacanta ku dhigay. Filimkiisa xiga wuxuu noqon doonaa Trivikram u sameynaa directorka caanka ah, bisha July ama Agost ee kaabiga nagu soo heeso shaqo ahaan bilaabi doonaa. Shirkadda caanka ee lagu magacaabo Harishankar Creation iyo Sithara Entertainment ayaa maalgelinaya. Sidoo kaleetan waxay noqon doontaa Trivikram iyo Venkatesh wada shaqeyntooda mid aad iyo aad loo wada xiiseynayo. Wuxuu kaloo sidoo kale la sixday ama uu muuqaal ku yeelan doonaa filimka Chiranjeevi uu soo wado, Anil Ravipudi uu iska leeyahayna, muuqaal kooban extended cameo ku leeyahay, door muhiim ka qaadan doonaa. Silamida waxaa dabcan heshiis uu la gaaray inuu la shaqeeyo laba director kale oo aan la sheegin iyo sidoo kale shirkadaha kale eh Mythri Movie Makers oo film u sameynayo iyo Suresh Production. Saa darteed marka Venkatesh wuu soo laabtay, afar company waaweyn oo la shaqeynaa. Nasiib waxaan leenahay superstarka. Marka mar wuxuu ka mid ahay ragga ugu waaweyn ee Telugu ee safka hore ku jira, inkastoo da'da ay qabatay, laakiin comeback weyn uu sanadkan sameeyay sida muuqato, maadaama filimkiisii Sankranthiki Vasthunam blockbuster waali u noqday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeyb ka ah ninkii ahaa dabcan SS Rajamouli. Waxaa laga duuba muuqaal oo video game ah si uu promotion xayeysiin qayb ka noqdo. Rajamouli waa director cabqari ah oo aan aad iyo aad loogu geli karin dhanka cinematic vision waxyaabaha uu sameeyo. Sidoo kaleetana hadda wuxuu qayb ka noqday Japanese creationka video gameska ee sameeyaan kasoo muuqday, asigoo muuqaal kooban ku lahay. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay wiilka Kartikeya oo uu yahay ayaa wuxuu qayb ka yahay dabcan la sheegay kambaniga Jabaniiska ee sameynaya video gameska animationka ah. Rajamoulina hadda wuxuu qayb ka yahay kuwa kasoo muuqan doonaan, waa muuqaal kooban ayuu ku yeeshay Kojima upcoming game ee loo yaqaan Death Stranding 2. Gamekan aad ay dhalinyarada u jecel yihiin, waxaa lagu magacaaba Death Stranding 2 on the Beach, kaasoo kamid ah clipska gameska aad loo daawada. Marka Rajamouli wiilka awoha u yahay darteedu kaga soo muuqday video gamekana, muuqaal kooban uu ku leeyahay animationka ah. Dhinaca shaqadana filimkiis SSMB 29 oo suldaanka hogaamiye ka yahay dhowaan dhankaas iyo Kenya lagu duubi doonaa sidii shaaca laga qaaday, xilli Priyanka Chopra Jonasna ay kaalinteeda qaadan doonto. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.